Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaayen diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Sidoo kale barnaamijku waxaa markaa idinka codsan inaad sii share garaysaan, saxiibadiina aada la wadaagtaan. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Liverpool bayaan ay soo saartay barteeda rasmiga waxay kusoo bandhigtay in kulan kamida kulamadii naadigu ay ciyaari lahayd, gaar ahaan kulankii Fulham ay ka hortegi lahayd, kulamada 14aad ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska uu iska bedelay waqtigiisii. 2da bisha Sebtembar, maalnimo Sabtiya, ayay qorshe u ahayd 6da markaa waqtigeeda inuu ka dhacdo ciyaarta, laakiin waxaa la tilmaamayaa in waxay iska bedelayaan ciyaarta. Dabcan 3da bisha December ayay noqonaysaa maalnimo Axada, halkii Sabti ay ka ahayd. Weliba la tilmaamayo 4ta ilaa 5ta meelaha inuu dhici doonto, laakiin maalintii ayaa dib loo dhigay markaasi. Dabcan Premier League waxaan islahayn kubaddii baa noo idiin soo noqon doonta oo kubaddii baan sugaynay, xiise u haynay, aada u daneyneyna. Mushkilad weyn baa ka dhalatay. Marka mushkiladda ka dhalatayna wax kale ma ahayn, mushkiladda ka dhalatay waa in kulamada waaweyn laga baqayo in la baajiyo markaasi. Sababtuna waxay tahay muujado baraf iyo weliba dabaylo iyo roobab xoogan baa ka di'i doona markaasi magaalooyinka qaar ee wadanka Ingiriiska. Kulamada laga baqayo in la baajiyo waxaa ka mid a kulamada ugu muhiimsan oo Newcastle iyo Crystal Palace oo kale. Wargeyska Athletic oo kale wuxuu tilmaamaya ilaa hadda Premier League inay go-aan ku gaarin in kulankaa la baajiyo. Kulamada halista ku jira waxaa ka mid ah Sheffield United iyo weliba Man United oo kulanka ciyaari lahaa, garoonka Sheffield ka dhici lahaa. Isaguna waa mid kamid a kuwa laga baqayo dabaylaha iyo roobabka xoogan cimiladiisu darteed in loo baajiyo. Nottingham Forest iyo Luton Town waa kanba ugu daranba isaguna. Liverpool iyo Everton oo beritola ah markaasi isaguna kulankan oo weliba kii ugu horeeya ah marka, iyo Man City iyo Brighton oo kulamada markaasi maalimada beritola ah ee la baqayo. Macnaha Liverpool iyo weliba marka Everton waa lagu sugayaa marka haddii ay baaqanayaan, haddii kale beritole baa war ka iman karaa maca waqti dambe markaasi. Marka la eego dunida kubadda cagta, aafa baa ku degatay waqtiyadii ugu dambeeyey. Aafadaas waxay ahayd munashitaad ama maadooyinka firfircoonida sameeya ama maadooyinka mamnuuca ka ah laacibiinta inay isticmaalaan. Maadooyinkaasi hadda maanta waxaa la tilmaamaya Papu Gomez oo ahaa laacib caana oo Monza ka tirsanaa, kusoo guuleystay koobka dunida, in munashitaad jirkiisa laga helay ama laga helay maadooyinka firfircoonida sameeya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in uu cabay dawo caruurtiisa ay lahayd oo loogu talagalay markaasi in caruurta markii hurdo iska waayo, waxyaaba sidaasi ah. Laakiin ujeedada si kasta waxay ahaataba, waxaa la tilmaamayaa xaalku inuusan qurux badnayn. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaanba in Monza hadda ay ka fekerayso sida la yeelayo 2 sano ilaa 3 sano oo ganaaxa baa dhici karaysa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyeyna sidaas bay tilmaamayaan. Haddii sidaas ay tahay, horyaalka Ingiriiska waktiga la yidhaahdo Christmaska ama ciidda gaaladu waxaa la tilmaamayaa in wax laga bedeli karo. Weliba waxaan dhicin taariikhiyan ayaa dhici karaysa markii ugu horreysay in la dejiyo, isla markaana loo hirgeliyo, kadibna markaasi halkaa ay ka dhacaan. Waxaa la tilmaamaya sanadkan inay suuragal tahay 24ka bisha December oo aan la ciyaarin. Ma jirto kulan Premier League oo la ciyaaray 24ka bisha December ilaa iyo 1995kii. Markii ugu horreysay bay dhici karaysaa sanadkan. Wuxuu ku fakarayaan Telegraphna ay sheegaysaa markaasi in wax laga bedelo kulamadii 23 ka dhici lahaa, in kulan kamida laga soo wado ee la keeno. Markaa waayo kulamada 23 waa dhici doona West Ham iyo Man United, Tottenham iyo Everton, Liverpool iyo Chelsea. Waa Tottenham iyo Everton waaye, Wolverhampton iyo Chelsea, United iyo West Ham iyo weliba kulamo lamida. Marka waxbaa dhici kara in la isweydaariyo baa leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Lacnad baa jirtay waqtiyadii ugu dambeeyey ku dhaceysay laacibiinta left backa ama dambeedyada bidix. Markaasi markaad aragtid laacib left back, waxaad arkeysaa isagu inuu dhaawacan yahay ama masiibo kale ay ku dhacday. Markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa laacibiinta sidaas aad bay usii kordhayeen. Lacnada laacibiintaasi ku dhaceysay waxaa ugu horeeya Andrew Robertson, kaasoo loo sheegay nadiga Liverpool waqti dheer ninkan inuu ka maqnaan doono, isla markaana waqtiyada dhow aan la heli doonin, taasoo qalbiga xanuujin karaysa cushaaqda kooxda kubadda cagta Reds. Dabcan fiiri dambeedyada hadda dhaawacan, waxaa kamid a Robertson, ninkii ahaa Luke Shaw, Jurrien Timber iyo Ben Chilwell iyo rag kaloo caana oo markaas caano. Weliba Zinchenko xitaa kulamada qaar ayuu isagu maqnaaba. Marka Waqtiyadii ugu dambeeyey dhibaatooyinku way kusii kordhayeen laacibiinta kubadda cagta, mashaakilo biljumla ayayna la dhibaatoonayeen runtii. Marka waan arki doonaa, waxaa leeyahay dharbaaxa baa ku dhacaysa nadiga kubadda cagta Liverpool. Waxay ku tartamayaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. New Martinelli reer Brazil waxay u yaqaanaan laacib markaasi wonderkid ah, unbelievable, cajiiba, ee la yidhaahdo Andre Trindade. Andre Trindade wararkii ugu dambe waxay tilmaamaya 22 jirkan in isagu Brazil looga yaqaano Gabriel Martinelliga cusub. Arsenal buuna ku dhowaan karayaa, wuu ka tegi karaa waqti Liverpool ay danaynayso oo ay rabta laacibkan. Miyay dhici karaysaa, miyay qaadan karaysaa, mise waktigii waayuhu ayaa noo sheegi doonaa sida kelmaddu macna u leedahay? Markaasi waqtiga ayaa noo sheegi doonaa haddii uu ninka diyaar noqon karo iyo haddii kale oo Liverpool isagu aadi doon, lakiin Arsenal baa ku dhow, safka Arsenal ayuu isagu aadi doonaa baa la tilmaamaya. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Liverpool, macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu ka hadlay laacibiinta qaar. Waxa uu isagu soo hadal qaaday xidigihiisa weliba markaasi kooxda ay kulamadii ciyaaraysa, umuuro kale. Arrinta ugu muhiimsan ee hadaleynta badan dhalisa waxay ahayd markii uu ka hadlay Maxamed Saalax. Weliba maxaa uga hadashay unba hadda warbaahinta u hadaleysaa mooyaane, Salax isagu markaasi maba qadiyadiisa maba nin qadiyad leh oo kale umaba hadalba. Markaasi wuxuu yihi horto sidee bay ku noqonayn buu yihi mas'ala dhanka siyaasadda waa muhiim buu yihi. Anagu shaksiyaad xoogan baan markaa haystaa buu yihi. Markaa wuxuu yihi ma garan kare booska munaasabka masalada halista ah markaasi, laakiin wixii markaa banaanka ah banaanka bay noqonayaan. Shaksiyadda Moxamed Salaax waan garanaya, shaki igama gelin buu yihi, ilbiriqsi ha ahaatee. Ninkaa horta isagu waxa waaye kaloborta islaamka allaa kusoo hadiyey, waa nin aad ugu fiicnaa Sadio Mane iyo Salaax iyo lacabiinta muslimka ah loo ogolaaday. Liverpool waa meelaha keliya ama farakutiriska garoonkeedu ee lagu ogolaaday in lagu dukada markaasi. Xidigaha tababarka waqtiyada qaarkood laacabiinta hadday salaad leeyihiin way baxayan, way soo dukanayaan, waa la sugi jiray. Waxaasoo dhan ba waxa waaye oday Klopp baa ka shaqeeyey. Markaa sheekooyinka cajiibka waxaa ka mid ah macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea, ninka la yidhaahdo Pochettino, wuxuu saadaalinayaa suurtagalnimada Arsenal iyo weliba ku guuleysigeeda horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in uu isagu qabo Arsenal sanadka inay xoogan tahay, laakiin si cajiib uu uga hadlay. Horta wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa Arsenal inay u baahan tahay. Markaas wuxuu yihi horta iyadu in aysan sahlanayn. Wuxuu yihi horta waxaan rabnaa kulanka beri inaan ka badino, maadaama Chelsea iyo isagu hadda uu maamulayo. Gunners wuxuu yihi aniga respect badan baan u hayaa, waa koox weyn, si fiican ayaad u ogtaa buu yihi. Mikel waa qeyb ka mid a, wuxuu yihi de qoyskeyga, isagoo ula jeeda PSG. Laakiin wuxuu yihi Britol waan kulmi doonaa. Arrintu waxay tahay buu yihi arrin adag, sababto waxaa jira buu yihi qaabciyaareed fiican oo kooxda ay ku jiraan. Markaasi wuxuu tilmaamayaa marka in kooxdu ay fiican tahay, laakiin haddana way u tartami karaan horyaalkan, way ku guuleysan karaan, sidoo kale Champions League way qaadi karaan sida isagu qababa. Markaa Bayt Almalaki Madridista baan markaa eegi doonaa. Markaasi Real Madrid baryahanba iyagu ma badiyaan lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa bes meeqay ku badiyeen, waa dhalinayaan, waa caawinayaan, waa kaa markaa abuurayaan, wax walba bay sameynayaan. Dabcan ninkii ahaa Ancelotti baa ka hadlaya marka laacibiintiisa. Ceballos wuxuu yihi dhibaato ayaa soo gaartay, isagu waa ka maqan yahay kulanka Britole. Arda Guler wuxuu yihi xaaladiisu way fiican tahay weli, laakiin diyaar uma noqon karo kulankan. Sidoo kale wuxuu tilmaamaya laacibiinta qaarkood in markaas iyagu waqti dheer ay soo safrayeen oo South America, iyagu Koonfur America ay aadeen, Vinicius iyo Rodrigo iyo Federico Valverde iyo kuwo kale. Diyaarna waay buu yihi shaxda Britole in lagu ciyaarsiiya, isla markaana unbelievable ay noqdaan. Insha Allah xalqadan mid kale xigi doonta baa jiri doonto caalam kubadda cagtaan uga hadli doono. Waxaan ka codsan inaad sii share garay, saaxiibadan la wadaagtaa meel kastoo aad joogtaan.